Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Macalin Maxamed Saleebaan Muuse M Saleebaan iyo maadadeeni fisigiska iyo barnaamijkii Ka Baro Hawada, kana bixi jiray TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dib isku soo laabanay chapterkeenii reflection of lightka ayaynu dib isku soo laabanay. Casharkan ka horreeyay waxaynu kusoo dhiganay imageka ku samaysma muraayadaha xoodan iyo positionadu kala dhacayo iyo characterkay samaynayaan. Maantana waxaynu isla eegi doonaa, insha Allah, mirror formula ama formulada muraayadaha, ama weliba bilkhusuusan muraayadaha xoodan, ama ha noqoto concave ama ti golxada lahayd ha noqoto ama convex tii tuurta lahayd noqoto, formulada lagu shaqaynayo aynu maanta isla eegi doonaa. Oo markii hore as waxaynu u sawiraynay as image, as a graph baynu u sawiraynay oo ray diagram waxaynu isticmaalaynay. Ray diagramkaasi waxayna ka caawinayeen inaynu helno positionka object imageka ku samaysmayo. Iminkana waxaa la doonayaa inaynu ku soo saarno as a calculation. Marka cashirkeena maanta waxaa ugu muhiimsan aad doonaysa inaad formuladan, insha Allah, aynu sheegi doono aad ku shaqayn kartaan, waxa la yidhaha magnification inaad sheegi kartaan, ina marka dabeedna labadaaba soo saartaan, imageka naturekiisa iyo characterkiisa aad sheegi kartaan. Okay, the mirror formula is the formula that gives the relationship between object distance, image distance and focal length. Okay, formulada isku xidha ama isxidhiidhisa fogaanta objectiga u jirto muraayadda ama walaxda objectiga inta u jirto, imageku halkuu dhici doono intuu jiri doono iyo focal lengthka, formuladaasaynu odhan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo mirror formula. Mirror formula haddaba waxay inoo sheegaysaan baa loo qori karaa one divided by u, one divided by focal length waxay la mid tahay one divided by u plus one divided by v. Taas ftana waxay u taagan tahay, sina horeba soo dhiganay, waa focal lengthkeeni weeye, waa dherarka barkulanka weeye. Una waxay u taagan tahay distance object ama distance of the object from mirror. Vduna waxay u taagan tahay distance of the image from mirror. Okay, tani waxay u taagan tahay f suba waxay u taagan tahay waa focal lengthkeenii. Uduna waxay u taagan tahay fogaanta walaxda u jirto muraayadda. Vdana waxay u taagan tahay fogaanta imageku u jiro muraayadda. Haddaynu haddaba sawirno, saynu horeba soo dhiganay, sawirkeeni kale ka soo qaad, waa kan ama convextani waa inoo tan. Lineka waxaa la odhan jiray principal axiskii baa la odhan jiray. Halkana waa centerkiisii, halkana waa focuskii, halkana waa polekii. Ka soo qaad objectigii waxaan dhigay beyond c baynu soo dhiganay, saynu soo dhiganay.
Beyonce baan objectiga dhignay. Saynu naqaanay, imagekanina wuxuu ku samaysmi jiray halka haddii la dhigo labada dhexdoodu ku samaysmi jiray. Fogaantay u jirto haddabe objectigu u jirto muraayadda ama muraayadan golxada le intay u jirto ayaa loo qaadanaya u. Waa xaraf un, waa sida x iyo y oo xaraf un baa loo qaadanaya. Fogaan sidoo kale distancekani waa imagekeenii, fogaantu u jiro imagekani u jiro boolka ama muraayadda uga jiro ayayana waxaa loo qaadanaya v baa loo qaadanaya. Marka tani waa v, waa u, waa distancega udhaxaysa objectiga iyo muraayadda, weliba iyadoo qiyaasta laga soo qaadanayo boolka laga soo qaadanayo. V-dana waxay taagan tahay fogaanta ay isu jiraan imageka halkan inoo ku samaysmay. Kana waa objectigii, kana waa imagekii, iyo intay isu jiraan muraayadda, iyadoo looga soo qiyaas qaadanaya maxay? Boolkii. Focal lengthkuna waa inaga haru soo dhiganay, wuxuu ahaa fogaanta udhaxaysa focuska iyo boolka. Saddexda haddaba qaacidada isku xidha oo tan ah ayaa waxaa la odhanayaa mirror formula. Marka insha Allah qaacidadaasaynu adeegsan doonaa. Okay, haddaba haddaynu kusii soconno, waxaa jira ere qaroodba u baahan in aada u fahamto oo calculationkana ka caawinaya. Ko, waxaad ogaataan the focal length of concave mirror is positive. Waxaad ogaataan focal lengthka concaveta mar kasta waa positive, mar kasta waa positive. Number two, the focal length of convex mirror is negative. Focal lengthka ama dherarka barkulanka ee muraayadda tuurta leh, focal lengthkeedu mar kasta wuxuu noqon doonaa negative. Maxaynu uga jeedaa negative? Tirada lagu siiyo mar kasta waxaad ku dari doontaa minus ayaad ku dari doontaa. Ta horena sida automatically plus bay wadataa. Number three, waxaad kala ogaan doontaan the distance of real image is positive. Distancega real image mar kastana wuxuu isna noqon doonaa positive buu noqon doonaa. Sidoo kale the distance of virtual image is negative. Isaguna sidoo kale muxuu noqon doonaa? Marka afartaa shay waa note, ogow afartaa qodob. Kow, the focal lengthka concaveta ama muraayadda tuurta lihi, muraayadda golxada lihi mar kasta waa positive. Focal lengthka muraayadda tuurta lihina mar kasta waa maxay? Waa negative. Sidoo kale imageka realka distancegiisu mar kasta waa positive. Distancega virtual imageka mar kasta isaguna waa maxay? Waa negative. Waxaa kaloo jira the real focuskuna waa positive, virtual positive, virtual imagekuna mar kasta isna wuxuu noqon doonaa negative buu noqon doonaa. Okay, mar hadda waxaynu imika isla soo garanay definitionka mirror formulada iyo qaacidadii iyo waxay u kala taagtaagan yihiin. Waxaynu kaloo sheegnay the sign conversionka, sida calaamaduhu iskugu weydaarsan yihiin. Waxaynu eegi doonaa waxaasna leedahay magnification of image. Magnification macnaha af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa weynaanta humaaga la yidhahdaa, weynaanta humaaga. Weynaanta humaaga macnaha tusaale ahaan oo kale, marka walax la hordhigo, muraayad la hordhigo, wuxuu inoo sheegayaa intee in leeg ayuu imagekaasi walaxdii ka weyn yahay. Ma laban laab buu kusoo laban laabmayaa? Miyuu kusoo dara saddex laabmayaa? Sidoo kale wuxuu inoo sheegayaa intee in leeg buu ka yaryahay. Ma half buu ka yaryahay? Ma laban laab buu ka yaryahay? Ma saddex laab buu ka yaryahay? Marka this is kaasa waxa loo yaqaana magnification. Marka magnificationku waa maxay? Magnificationku waa is the ratio between image height to object height. Waxa weeyaan magnificationka waxa weeyaan waxa laysu waa ratioda udhaxaysa image heightka intuu dherer leeg yahay oo loo qeybiyo object heightka inta dherer leeg tahay. Magnification waxaa loo soo qaataa m. M waxay la mid tahay v divided by u.
Sida waxay la mid tahay h i ama height of the image oo loo qeybiyey h o oo u taagan object heightkii u taagan. Sidoo kale wuxuu noqon karaa magnificationku v divided by u. Wuxuu noqon karaa fogaanta imageka u jiro muraayadda oo loo qeybiyey fogaanta ay u jirto maxay objectiga u jirto muraayadda. Sidoo kale markaa waxay noqonaysaa image heightkeenu wuxuu noqon doonaa oo loo qeybiyey object heightka wuxuu leegyahay v divided by u. Sidaa awadeed waa isleegin, waa directly proportional bay noqonayaan. Markaa magnificationku haddii layna weydiiyo, waxa weeyaan waa saamiga u dhexeeya imageka intuu leegyahay oo loo qeyb imageka intuu leegyahay ama baaxadda imageka oo loo qeybiyey objectigu inta ay leegtahay. Labadooda baaxadood baa laisu qeybinaya. Sidoo kale waxaa muhiima oo doonayna ogaano, mar hadday sidaa tahay, magnificationku waa laba: waa image heightka oo loo qeybiyey object heightka weye. Waa image heightka oo loo qeybiyey object heightka. Tusaale ahaan, heightkiiba waxa lagu image heightkii waxa lagu siiyey 10, object heightkina waxa lagu siiyey 5 baa lagu siiyey. Labadaasoo laysu qeybiyey waa 10 oo loo qeybiye 5, 10 centimeter oo loo qeybiye 5 centimeter. Labada halbeeg way iskoosanayaan, labaa soo baxaya. Macnaheedu markaa waxay soo ku sheegaysaa imagekaasi objectiga laba jeer ayuu ka dheer yahay weeye. Marka qodobadan ogow. Magnificationku haddaba hadduu hal soo baxo oo magnificationku hal noqdo, macnihiisu waxa weeyaan oo hal noqdo, macnihiisu waxa weeyaan objectigii iyo imagekii way dherer ahaan, size ahaan, fogaan ahaan. Size ahaanna way isleegyihiin, fogaan ahaanna in lagisu jiraan. Magnificationku hadduu hal ka weynaado oo hal ka weynaado, wuxuu inoo sheegayaa imagekaasi inuu objectiga uu ka dheer yahay. Haddaba lu fiirso, maxaynu hadduu hal leegyahay way isleegyihin, way isdherer leegyihin, fogaan isleegna way isu jiraan. Hadduu hal ka weynaadona, macnaha imageka dheer oo dheer ahayd ahaan dheer, fogaan ahaanna fog. Sidoo kale magnificationkeenaasi hadduu hal ka yaraado, wuxuu sheegayaa imagekaasi inuu one ka yar. Hadduu one ka yar yahay, macnaha waxa weeyaan objectiga ayaa dheer oo imageka ayaa yar, ama imageka wuxuu ka yar yahay maxay? Objectiga ayuu ka yar yahay. Markaa qodobada ha la ogaado. The mirror formula may be defined as the formula which gives the relationship between the distance of the image. Saynu horeba soo sheegnay, waa taa formula halkayna ku qoran. Intaasna waa inta samuradayda ku qoray, waxay u kala taagtaagan yihiin. Intana waxay inoo sheegaysaa all distance oo dhan, ama focal length ha noqoto, ama object ha noqoto, ama image ha noqoto, waxaa looga soo qiyaas qaadanayaa poleka looga soo qiyaas qaadanaya. Horeysan u sheegnay, real imageka iyo real focusku labadu waa positive, virtual imageka, virtual focusku labaduba waa negative. Focal lengthka concaveku waa positive, ka convexkuna waa negative. Magnificationku waa maxay? Waa image heightka divided by the object height, labadaas la isu qeybiyey. Magnification m baa loo qaataa, waa image heightka loo qeybiyey object heightka. M waxay la mid tahay h i. Idaas waa image bay u taagan tahay, h ooda yarna waxay u taagan tahay objectigii bay u taagan tahay. Okay, magnificationka sidoo kale waxaa la odhan karaa waa imageka, waa image distancega oo loo qeybiyey object distancega. Waa m waxay la mid tahay v divided by u. Sidoo kale m waxay la mid tahay v divided by u all sii leeg h i divided by h o. M waa linear magnificationkii, uduna waa object distancegii, v-duna waa image distancegii, h o na waxay size of the objectigii, h i na waxay u tahay size of the image. Inta waad ogaanaysaa magnification. Xagga hoosena meaningkii: m hadday hal ka weynaato waa magnified, uu ka wen yahay weeye. Hadduu hal leeg yahayna waa same size, hadduu hal ka yar yahayna waa diminished. Example waay waxaynu qaadan doonaa inagoo apply garayna waxaynu soo marnay oo ahaa mirror formuladii, magnificationkii iyo naturekii. Waxaynu eegeynaa qaacidadan, waxaynu eegeynaa xisaabta ama exampleka baynu eegeynaa ama tusaalehan. Find the distance of the image, soo saar fogaanta imageku u jiro muraayadda concave, focal lengthkeeduna yahay 15, objectiguna muraayadda waxay u jirtaa maxay? Laba waxay u jirtaa 20 bay u jirtaa. Ko maxaynu sidoo kale waxa layna weydiye magnificationka iyo natureka. Solution e waxaa layna ka rabaa horta, waxaa layna ka rabaa v baa layna ka rabaa, image baa layna ka rabaa fogaantiisii. Focal lengthkii waxaa layna siiyey 15 baa layna siiyey centimeter. Una waxaa layna siiyey, ama distanceka objectigana waxaa layna siiyey 20 baa layna siiyey. Muraayadda hadda waxaad eegeysaa ma concave ba mise waa convex? Meesha waxayna ku waa muraayad concave wey, waa muraayadii golxada lahayd wey, muraayadii golxada lahayd wey. Sidaa awadeed focal lengthkeedaa soo tobanaa plus ahaan baynu ugu shaqaynaynaa. Okay, qaacidadii aynu eegno, isla apply garayno. Okay, qaacidadiina waxaynoo ahayd one divided by focal length wuxuu la mid yahay one divided by u plus one divided by v.
Okay, si kalead u horta kaasa layna ka rabaa. Subject formulaad ka dhigan kartaa, sidana waa loo qori karaa. Focal lengthka wuxuu lamid labadooda la isku dhuftay oo loo qeybiyey labadoodoo la isku daray. Saana waa lagu heli karaa. Iminka V-daasa layna ka rabaa. V-da mar waa derive garaynaynaa sida caadiga ahayd. Tanoo kale bay la mid noqonaysaa. Waxay la mid tahay U-da oo lagu dhuftay focal lengthka oo loo qeybiyey U-da oo laga jaray focal lengthka. Haddaynu soo ururino, image distancega marka lagaa doonayo, qiimaha U-da ku dhufo focal lengthka oo u qaybi labadoodoo la kala gooyey. Meel fog baa ka eegin, waa labadoodoo la isku dhuftay oo loo qaybiyey labadooda. Maxay la sameeyey? Labadoodoo la isku dhuftay oo loo qaybiyey labadoodoo la kala gooyey. Marka iminka mar haddaad lambaradii haysato, U-dii waxaan haystaa 20 baan haystaa, times focal lengthkina waxaan haystaa 15. Labadooda la isku dhuftay oo loo qaybiyey labadooda maxay la kala gooyey? Waa 20 laga jaray 15. Labadoodii oo la isku dhuftay oo loo qeybiyey labadoodii oo la isku dhuftay oo loo qeybiyey labadooda la kala gooyey, wuxuu la mid yahay labadan isku dhufo, waa 300 oo loo qeyb labadan kala go waa 5. Wuxuu la mid yahay 60 centimeter. Imagekaasi ma plus buu soo baxay mise minus? Iminka wuxuu soo baxay plus. Mar hadduu plus soo baxay, kow, waa real; number two, waa inverted; number three, in front of the mirror. Waxaad kuu sheegaya calaamadda kuu soo baxday. Calaamadda ayar halkaa kuu soo baxday waa plus. Mar haddii plus meeshii kuu soo baxay, imagekaasi waa real waana inverted. Number three, muraayadda xaggooda ku dhacay. Soo saar su-aashani b, soo saar magnificationka. Magnificationka waxaa lagu heli jiray image distancega oo v aad la soo baxday oo loo qaybiyey u oo aad haru haysato 20 haysatay. Waxay la mid tahay 60 centimeter oo loo qaybiyey U-dina waxaynu haysanay 20 centimeter. Labadan centimeter way iskoosanayaan, waxaa soo baxay three baa soo baxay. Magnificationkana waa three, macnaha objectiga saddex jeer buu ka weyn. Tusaale ahaan, isagii waa 60 haddaynu ratio ka eegno, objectigina 20 bay u jirtay, macnaha saddex jeer buu kusoo labanlaamayaa macnaheedu weeye. Okay, su-aasha c waxay describe the nature of the image. Natureka si aad u hesho, horta calaamadda pluska halkaa inoo soo baxday saddex waxba inoo sheegtay. Kow, inuu maxay inoo yahay? Real inoo yahay. Number two, inuu inoo yahay inverted. Inuu saddex soo baxdo, objectigii ka weynaaday oo magnificationka hal ka weynaadayna, wuxuu inoo sheegayaa inuu yahay magnified, inuu yahay magnified, macnaha objectigi inuu ka dheer yahay. Sidoo kale wuxuu inoo sheegayaa imagekaasi inuu maxay yahay? Inuu larger yahay. Waxaan oo dhan xaggayn ama in front of the mirror, muraadda xaggeeda hore yaallo. Xaggaynu waxaa laga yaaba ardaygu inuu isweydiiyada xaggu macallin ka keenay characterka, xaggu ka keenay characterkan. Shiikh, waxaan ka keenay imagekaasi wuxuu soo baxay plus buu soo baxay. Maadaama uu plus soo baxay, imagekaasi waxa loo aqoonsan inuu real yahay. Maadaama plus soo baxay, waxaa loo aqoon inuu inverted yahay. Waxaa kaloo loo aqoonsan in muraayadda xaggeeda hore dhacay. Lambarkan M-ta soo baxay haddii uu hal ka weynaado, waxaad u aqoonsanaysaa inuu large yahay, magnified yahay. Waay, example two, find the distance of the image. Sidoo kale imikana weli v baa layna ka rabaa, distance imageka muraayadda u jiraa layna ka rabaa. Laakiin muraayadaba imika isbedesho. Teenii hore waxay ahayd concave bay ahayd, laakiin tan maxay noqonaysaa? Convex bay noqonaysaa. Focal lengthkeeduna waa maxay? Waa 10. Objectigina waxay jiraa 15. Kow, u waxaan haystaa 15 centimeter baan haystaa, focal lengthkana waxaan haystaa 10 baan haystaa. Laakiin maxaan raacinayaa? Minus baan raacinaya. Minuska maxaan raaciyey? Because it's a convex weeye, waa convex. Inaga haru sheegnay convexta focal lengthkeedu waxaa loo qaadanaya negative, minus baa loo qaadanaya. V baa layna ka rabaa. V si aynu helno, waxaynu odhan jiray labadoodoo la isku dhuftay, labadoodoo la isku dhuftay oo loo qaybiyey labadoodoo la kala gooyey. Haddaba waxaynu labadoodoo la isku dhuftay ama focal lengthka oo lagu dhuftay qiimaha u oo loo qaybiyey labado. Mar kastana qiimaha u baa horeynaya. Marka waxaynu leenahay waa u times focal length, u minus focal length. Waa labadooda la isku dhuftay oo loo qaybiyey labadooda la kala gooyey. Isku bedela markaa. U-dii maxaan haystaa? Waxaan haystaa 15 times into minus 10, minuska xaggan ka keenay focal lengthkaa wata, oo loo qaybiyey 15 minus into minus 10. Labadan minus maxay ku kala duwan yihiin? Waa kii qaacidada iila socday iyo kii focal lengthku watay. Alright, labada markaan isku dhufanno waa minus 150. Loo labadan labada minus waa isku dhacayaan, dabeedna maxay isku noqonayaan? Plus bay isku noqonayaan. Dabeedna waxay noqonayaan 25 bay noqonayaan. Intaa marka la isu qaybiyo, waxaa soo baxaya -6 centimeter baa soo baxaya.
Okay, su-aasheena kale aynu doonayna waa maxay? Waa soo saar magnificationkii, waa soo saar magnificationkii. Magnificationka maxaa lagu heli jiray? Ama weynaanta waxaa lagu heli jiray v divided by u. V imika waxaa soo saaray 6 centimeter baa soo saaray. Minuskaasi waad ilaaweysaan imika, oo imika inoo soo shaqeyn maayo. Wuxuu inoo sheegaya un imagekanaas inuu yahay virtual. Wuxuu kaloo, maadaama ayna soo baxay, wuxuu inoo sheegay inuu virtual yahay. Wuxuu kaloo inoo sheegay inuu upright yahay. Wuxuu kaloo muraayadda xaggeeda dambe inuu dhacayna waa inoo sheegaya. Okay, magnificationka oo, okay, 6 baan haystaa. Kan objectigeenina waxay inoo ahayd 15 bay inoo ahayd. Waxaa soo baxay 0.4 baa inoo soo baxay. Characterka atom uu yeelanayo ama natureku yeelanayaa ko waxaa ka mid ah, ama nature of the imagekaas uu yeelanayaa waa ko, horta waa virtual. Yaa ii sheegay calaamadan minuska ay soo baxda? Ii sheegtay calaamadda minuska ayaa ii sheegtay. Ko, wuxuu kaloo noqonayaa upright. Upright maxaynu uga jeednaa? Waa mid ligaana oo sidii upright, right way upkii buu taagan yahay. Number three, wuxuu formed, wuxuu ku samaysan yahay behind the mirror, wuxuu dhacay muraayadda dabadeeda. Okay, number four, waa smaller because hal buu magnificationkeenu hal buu ka yar yahay, oo waa 0.4. 0.4 na hal buu ka yaray. Sidaa awadeed wuxuu noqonayaa smaller, ama wuxuu noqonaya haddii si kalena diminished buu noqonaya. Micnaha the image formed smaller than object. Waa kuwa examplada samuurada kaga labada example. Halkaana waxaa ku yaalla exercise activity baa ku yaalla, buuggiina daawacanaya waa ku yaalaan iyo pagekana waa iska garanaysaan, oo activityga ama exerciseka buugta ku yaalla waa ka soo shaqayn doontaan. Halkaasi maanta xiisadeennii inay ku joogi doontaa. Waana Maxamed Saleebaan Muuse M Saleebaana iyo barnaamijkeennii Ka Baro Hawada, kana bixi jiray TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.